Galaasee waxay noqdeen jukulaatay noqdeen, dadkani way da'ayaano.
Xakun maanta adaa lagu dhiibay 500 oo wiiloo hubaysan baa gacanta lagaa saaray.
Wallaahi waxaan ku xukumayaa Anigu waa kaan Ila dhashay, ka inadeerkay, ka walaalka ila dhashay, hadduu nuu waa sidaa doona ka yeelaya inaadeer iska daaya, waa reerkaygaan sidaa doona ka bilaabaya.
Ee xakun.
Hadduu nuu igu soo waxaan anigu ogolayn hadduu ila yimaado waa leeyahay.
Mayna pointiga i fahan, haddaad negotiation la galaysa weli maad gaadhin. Haddii eg waxaan ku dhahay 500 oo wiil oo hubaysan baa gacanta caawa lagaa saaray.
Sax.
30 baabuur oo qabaalanana fartaa lagaa saaray, dixdii harewaanad joogtaa.
Si fiican.
Maxaad amar ciidankaa siin lahayd inay Boorama tagaan oy ree Boorama ma amar ma waxaad ku siin lahayd magaalada Boorama inay dekan dekan ka dhigaan, mise amar waxaad ku siin lahayd intay Boorama galaan inay dhahaan ree Booramo Walaalayaal?
Amar ciidanka waxaan siin May. Anigu total ba ee dhafaahiya waa nacabaa, bacala gubo iyo mudaharaad yar. Anigu waxaan ka bilaabayaa Isaaq intaana gaadho horta kuwa ila dhashay iyo kuwa Boorama ka dhex bilaabaya inaadeer macay walli iyo biliyo talle odayaasha, suldaanka, caaqilka kiiga hor yimaada ee Boorama joogaan ka bilaabaya inaadeer, waa ku sidee ota kuwanaan gubo.
Shan again aan kugu celinayaa, 500 oo wiil baad haysataa baan ku dhaho ciidana ciidankaas sideed u dagaal gelin lahayd?
Boora baan ka bilaabayaa 500 ee anigu madaxda u ahay Boora baan ka bilaabayaa inaadeer, meel kaleba ma gaadhayaba.
Okay. Amarka aad siin lahayd ciidanka muxuu yahay?
Amarkaas ilaa waa inaa Boorama xunin kasta iyo ka kasta oo ka hor yimaado in adeerkiiyo inuu madax qaado.
Taajir Another egg.
Naadir.
Boorma maanta Boorma
Haddii guryaha kaa galaan ka hor, haddii guryaha kaa galaan ka hor.
Guriga laftigiisaan gubaya, guriga laftigiisaan gubaya, waayo qofka inaadeer waa inaa xiniintu waxay tahay iyo cabsidu waxay tahay iyo dhimashadu waxay tahay waa inaa bartaa dadka no haddaan ay cabsi baran oo dhimasho baran oo ay dhiigga ay badhaysi ka dhigin inaadeer macaana tallaabo ma qaadi karaan.
Waaya.
Waa dhulkan awoowayaasheen baa ku dhintay inaadeer, awoowayaasheen waxay ilaalinayeen waa dhul, ma ilaalinayeen siyaasad.
Aniga haddaba Anigu waan ku taageersanay, nin ficilaa tahay, laakiinse hadda laga bilaabo nin ficilaa tahay, laakiinse hadda laga bilaabo inta aad neceb tahay Isaaqa, intaad neceb tahay qabiil kale, Yuhuudda Soomaaliya, Israa'iil, intaad neceb tahay toban laabkeed waa inaad kasii necbaataa.
Waa sidee? Ayaa necba walaa tolkayga anigu.
Qofka Boorama jooga waa inaad kasii necbaataa.
Waayo waa ka
Waa in dadka Boorama la sumeeyaa, waa in dadka Boorama la buufiyaa, waa in dadka Boorama jooga la xasuuqaa, waa in dadka Boorama dadka Boorama ku noole Gadabuursiga waa in tarab tarab aanu dilnaa, tarab tarab ma taqaanaa?
Waa cid kale maahaba inaadeer, cid kaleba maahaba, Damiirkaa dhintay. Dee Halkaa waa inaa ka bilaabataa inaadeer, waa inay halkaa ka bilaabataa.
Waa in dersin dersin loo dilaa.
Wuxuu ku leeyahay Maya, waa lagu waa soo way soo dhaweynayaan.
Ay,
Markay soo dhaweeyaan bay kule uu ku leeyahay magaalada ilaashada buu ku leeyahay. Magaalada ma isagaa dhisay? Magaalada anagaa dhisna, dad baa dhisay, dad baa u maqan, dad baa waxaan dhistay hooyadii halku ka dhistay bay u saactumaya inaad Ilaahay baa kugu dhaashay ka waran. Hargeysa 77kii, Hargeysa 1993 iyo 95 iyo 87kii markii la gubayey inaadeer macan way burbursanay shalay, maantana waad aragtaa way iftiimaysaa, beri toole Boori way burburaysaa, sax dambana way iftiimayaan se inaadeer anaana dhisadaya, isagu shilay iguma darayo, kuwaaba u sactumaya ka waran, Ilaahay baa kugu dhaashay.
Buur aangalo 100 ii soo dira budku wataa, wuxuu ihi buur aangalo 100 ii soo dira on blockaya kaa.
Waa buur maahee.
Ah, maana block baan saaray moogtay.
Waxaan inaadeer afkun bay ka hadlayaan.
Maya, block baan saaray waayo waa joking hadalkaasi moogta.
Way waxani waa shay Waxani way qalbigiibaa dumay.
Hadalkaasi waa joking moogta.
Koobo Ma dadka maalin walba la caynayo ee aqoon kii Isaaqa aqoonta la caynaya, haddana kule nabadda ilaashan kule ka war ilaaba kuu dhashay ka hor soo istaagay inaadeer kuwa halkii la joogaan buufiya wallahi, kuwa halkii la joogaan dhibaaxa maalin walba aan ku idhahda diinta aagaygaa soo marina wallahi wabillahi.
Inaad eroy dhegeyso. Inaadeer waa inaad fahantaa. Inaad weynaad fahantaa.
Aan isdilaa 90 waan isdilaa inaadeer dabadhidi foodha sabaroon ba lasoo calaqaadaya difaacaya markuu kuu bilaabaya hadal yaro iyo suuraha ka waran, Ilaahay baa kugu dhashay.
Inaadeer dhegeyso.
Sheedaa uu ka daawadaya buu maanta oo dhan lacaynaya, reerkii uu iska ag fadhiya, Ilaahay baa kugu dhashay, noocaas oo kale jira inaadeer. Waa waxani dad maaha inaadeere, sidii doona laga yeero dadkan waa dad isdhiibay inaadeer, dad isdhiiba weeyaan. Adeero soo dhawow.
Walaal Taajirow.
Ma tiri. Ha.
Qofkan wataa Casayr. Casayr wuxuu ku leeyahay people stay away from the people who acting like a victim in a who like a victim in a problem day. Bal ii macnayn adeerow ujeedada hadalkaaga.
90 kaba calaacalayo.
Faahiyo, su'aalaan Faahiyo, maalin dhaweyd ma dhegaysanaysa inaadeer? Qota maalin dhaweyd ma dhegaysanaysay, Faahiyo, islaan lahayd dadkan dadka Boorama jooga waa marti, dadkii lahaa way maqan yihiin, islaan lahayd ma xasuusataa?
Ah.
Wallahi islaantaas baa runta sheegtay inaadeer. Dadkii wadanka lahaa waana waa maqanaa inaadeer, laakiin waan ibadaynaa inaadeer. Dhimasho waan diyaar baan nahay, weligeena diyaar baan ahayn, haddana waan ibadaynaa inaadeer. Waxba nagama xigaan. Waxaa la yidhi cajeedadu way kala sarraysaa inaadeer. Intaa yaraan dhexda ku jirno, insha Allah waxaa meeshana way ka bilaabanaysaa insha Allah inaadeer. Dhoowadi wallahi islaantaa baa run sheegta. Anu islaantaa baa wata, wallahi xaqiiqday ka hadasha. Waa marti, waxaan oo kalena waa wadaa waxan dad maano shaysa ku soco inaadeer.
Caseyro, maxaa tiri brother? Qoraalkaa balay wadinaadeer.
De waxaas lahaa kolley nin Habar Jecaa baa tahay, marka dee Gadabuursi iyo Habar Jecaa kama dhexeeyaan baan u malaynaya. Marka qoraalka wuxuu ahaa problemka sameeya.
Man waxa Ma Qoraalkan soo qortay muxuu yahay? Ya.
Dadkii problemka sameeya hadday victims ka dhigaan ayuu ahaa qoraalkaygu. Waa dhibaato.
Ah, nacam, de markaa maxaad ka de nacam maxaad ka wadaa maysaaqa?
Haa, Isaaqa qaar dee oo Kulmiye ka mid yahay oo Kulmiye
Inadeerow, Kaysarow, anu Isaaq waxay igu sameeyeen maba jirtaba. Wax alliya wuxuu Isaaq igu sameeyey oon maanta ku dhihi karo aniga Isaaq baa wuxuu igu sameeyey maba jirtaba. Waxay igu sameyn karaan baa iska yar. Aniga waxa wax igu sameeyey maanta ina Abiib inuu Muuse Biixi sharciga ka tallaabsado uu xidho, Muuse Biixi kumuu sameyn, Gadabuursi baa ku sameeyey.
Of course.
Sabab hadduu Gadabuursi sax yahay Hadduu Gadabuursi sax yahay, Muuse kuma dhiiradeen.
Waa hadal wanaagsan.
Eeg na qofkaasi waayo. Markaa muhiimaddu waxa weeyaan, anigu waxaan la xisaabtamaa, anigu waxaan dilaa, anigu waxaan ka shaqaynaa inaan ka aargoorsado inanka dhalinyartii Boorama joogaa ee hooyadii lagu garab xidhay, inaan kaa ka aargoosto oo aan qacan iyo lug ka dhaawaco, oo aan ku dhaho lugtaay qacantaan kaa dhaawacay wax kale maaha, hooyadaa baad ku daawatay ay yahow in hortaada lagu jiijiido. Ciqaabtii ka dhalatayna waxay noqotay inaan qacan iyo lug kaa dhaawaco, maxabad kaaga dhufto, afuriyo afuruhu dhalay. Kadib ay hooyadii ku tidhaahdo, shalay haddaad ii hiilin lahayd maanta dhibtani kumay soo gaadheen. Si uu ilmaha uu u dhalo hadhow toolo uu u dhaho, ka fiirso waxa igu soo dhacay. Kow, suldaan magaalada Boorama jooga oo suldaan sheegta oo caaqil sheegta oo cimaamad soo xidha oo dhaha ree hebel baan matalaa, waan weydiinaa, waxaan dhahaba ree hebel baan matashahaa. Adduunyadan markay ba'aysay, ay baaba'aysay, Boorama joogtay, haa, maxaad u hadli weyday? Ma aqaano. Waxaan dhahayaa adiga laftaada in carabka lagaa jaraa, waan carabka lagaa gooyaa. Laba option baa meesha kuu bannaan: inaad futada aabaha tagto, waddanka ka baxdo, adee lagu masaafuriyo, dadka qaar la masaafuriyo, ladha bax. Magaalada Boorama xaqba uma laba inuu ku noolaado nin raga mooyaane nin kale. Magaalada Boorama waa muraayadda Gadabuursiga. Magaalada Boorama waa muraayadii Gadabuursiga laga dhex arkayay. Markaa dad la xulay oo bisil oo lasoo jeekimay unba xaqul inuu magaaladan ku noolaadaan. Boorama maaha inuu qof kastaba ku noolaado. Boorama maaha inuu qof kastaba ku dhasho. Waa inuu Boorama ku dhashaa nin raga oo Gadabuursiga sumcadiisa iyo maamuuskiisa ilaaliya, mid af, mid dagaal, mid dadnimo, mid karti, mid balaaqad, mid dadnimeedba. Boorama waxay noqotay dhilo. Dhilada nin madoobaa wasaa, nin Chiniisaa wasaa, nin Carabaa wasaa, nin cadbaa wasaa, cid kastaa gasha dhilada. Boorama siil bay noqotay dhilo ku taalla oo la dhex marayo. Kiyaarkaabuu darayaa, uu ka baxayaa, uu darayaa, uu ka baxayaa. Kiyaarka Muusa imanaya, wuu darayaa. Ina Muusa imanaya, wuu darayaa. Faysal Cali Waraabaa imanaya, wuu darayaa. Cira imanaya, wuu darayaa. Mid xidif la yidhahdaa imanaya, wuu darayaa. Kii arkaaba wuu darsanayaa Boorama. Nacalaa ceel baa biyo laga dhaaminaya haddaba Boorama.
Abeerose Boorama ceel baa haddaba waatane.
Waxaa ku uri Faahiyow.
Ma dhaq bay noqotay waatan haddana.
In adeer ushaaga dadka eeg, wax badan baa lagu dayay, ma ogtahay? Wax badan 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 baa lagu dayay. Qofku markaad wax badan ku dayday, in adeer, uu kuu dhaqaaqi waayo oo kuu tallaabsadi waayo oo hushba ku oradi waayo, in adeer, waraabaha hush baa lagu yidhaha. Anigu reer dadar waanahay, waan wasaa wixii iga hor yimaada, in adeer, waa ku sidee? Ani Ilaahay mooy biniaadan kama baqatee.
Anigu waa lii sheegay.
Boorama.
Waxaa dhimanaya dul taagnaa, isagu ma joogay.
Boorama. Boorama waxay noqotay meel qof kastaba isku sheego.
Aad walaa iyo bille iyo
Haddii.